Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa lagu weeraray magaalada Laascaanood kadib markii fariin culus ay soo direen garaadada Dhulbahante. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta ka sheegay safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay magaalada Laascaanood inuu yahay mid markaasi Somaliland iyo Khaatumo lagu heshiisinayo, sidoo kalena maxaabiista lagu soo daynayo. Hase haatee afkiisa waxa uu ka dhowray in aqoonsi maamulkaasi uu helayo. Arrintaasina waxay keentay in markaasi shacabka iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood ay aad u hadalhayaan, taas oo ka nixisay maadaama saacadihii lasoo dhaafay jidka ay u taagnaayeen wakhtiga ay ku bixiyeen uu noqday hal bacaad lagu lisay. Waxaana dadka reer Laascaanood ay hayeen kuwo markaasi ay aad uga xumaadeen. Hase haatee garaadada garaad ka mid ah oo Garaad Mukhtaar lagu magacaabo ayaa fariin culus u diray ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo markaasi keentay in xaaladii markaasi siyaasadeed ee ka taagnayd magaalada Laascaanood iyo jawigii soo dhoweynta iyo hididiilada ahaa in uu weji kale yeesho.
Alla dhawaaqo xumaa dhaguhu ay maqlayaan. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa reer Khaatumo qalbadda ayuu jebiyey, oo xitaa farxadooda 24 saac inay faraxsanaadaan xitaa waa la sugi waaye.
Balaayo idinku dhacda. Bal caqli xubaantooda reerka waa weerka yara roob baa helay, roobkii kamay xaroon ilaa maanta. Waxay meel taagan inoo roob u dhex qaadayaan oday yaroo isagii daxuma dishay oo madaxa jiirka cunay. Ma madaxweyne suuliyada hor seexda dhakada jiirka afuufaad aragteen ka cuno timusay dileen bay say kuleeyahay ra-iisul wasaaraan soo dhaweynay. Balaayo la idinku ruuxu bilaa caqlisana run bahayd markii la caqliga dabada laga soo geliyey ninkan. Bal madaxa dhakadu soo eeg tahay, jiir baa cunay suuliyada hor seex, jiirka suuliyada kasoo baxaa cunay. Hadduu ra-iisul wasaare yahay fillow seexan lahaa, dhakadiisa jiiruma tage, duqsi baan xataa agtiisa mareeniyo.
Maanta ciddiisa u mashxaradeen ee u dabaaldegeen Soomaaliya oo Ilaah ku ron yahay Talyaaniga xornimo ka qaadata ama ehnu Ilaah ku ron yahay ee Ingiriiska xornimada ka qaadata 60-kii aan soo xasuusta si loo boodbooday, loo dabaaldegay. Laakiin ninka la yidhaaho, horta mid waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Xamsa, Xamsow, midna waxaan leeyahay nimankii Daarood iyo nimankii reer Heershe Isaaq, Heershe Isaaq iyo waxaan ku hormarayaa Ilaah ku roya nimankan, nimanka Daarood iyo Isaaq oo hawsha dhex taalo. Horta Isaaq waxaa laga Ilaah ku roya magaalada Laascaanood waa laga dareeriyey. Ya ayagana intay baxeen ee Daarooday waxay kasoo dareeriyeen magaaladii Ceelgaabo. Qof Daarooda lagama helo hadda. Daaroodka degan xataa waxaa lay sheegay inay Isaaq wada sheegteen. Kii jooga xataa naagaha la qaba iska dhaafe, kii meesha joogo oo dawladda xataa meesha la joogo, Ilaah ku ron yahay, qaaraan Isaaq uu leeyaha laga qaadaa, qaaraan Isaaq leeyaha laga qaadaa. Warsangeli, nimankii Warsangeli horta Ilaah ku ron yahay laba magaalay kala heestaan haddii maanta. Laakiin waxaan la yaabay Isaaq dabaaldegow ma hayo, asagoo magaalo heesto dabaaldegow ma hayo, laakiin Daarood magaaladoodii ay ku faraxsan yihiin, ay ku dabaaldegayaan. Ninka la yidhaaho adeerkay Fiqi, Axmed Fiqi, iyo ninka la yidhaaho isal wasaare, ninka la yidhaho isal wasaare Xamsa Suulamadow waay. Nimankaan waxay ka mudaaharaadayaan. Marka nimankan waxay ka dabaaldegayaan ama ay ka mudaaharadayaan, ay ka cararayaan Suulmadow waay. Nimankii Habar Jeclo waay. Mararaysiin bas igoo meeshooni degan oo Buqdharkayn joogaa kasoo tegaysiin. Ya waxaan rabaa taasuna waxaan weydiinayaa isal wasaare Xamsa. Isal wasaare Xamsow, nimankan waxa ay ka qaylinayaan, ay ka ka mudaaharaadayaan oo ay banaanbaxa ka qabsanayaan nimankii Suulmadow waay. Nimankaas ilaa ku reeb beeshoon ayagoo jooga baa kasoo tegaysiin. Ya haddaa kasoo tagtiin nimankaas ilaa ku reeb beeshooda joogi maayaan. Xaa talaa ya waxa laga dabaaldegooyo joog male. Maanta Daarood ilaa ku roya waxay ku faraxsan yihiin in magaaladoodii ay Isaaq ka bixiyeen, ku faraxsan yihiin. Guryo Isaaq leeyaha ma haystaan. Isaaq weli ma faraxsano. Guryo oo Ilaah ku roya Daarood leeyahay oo Warsangeli Daarood leeyihiin oo cidda Dhuxusha leeyihiin oo cunugan Ilaah ku roya Heer Cali Goray uu leeyahay oo meelaha ka qayliyo, Aarka Sanaag iyo ninka la yidhaaho cunug magaca xun lahay Shiine Culey ay leeyihiin ay haystaan, welina dhib ma qabaan. Ha ma ku faraxsan, waa xanaaqsan yihin, waa xanaaqsan si gafuurka tuuraya. Haye, Suulamadow weli waa sii xanaaqsan yihin. Marka xaa talaa nimayow? Taladaas sul wasaarahan ka rabaa. Marka Waa in salaama Soomaaliyay meel walbo joogtaa, gulyo gobonimo.
Yaa loo dabaaldegaa? Macnaa yaa laga xoroob? Ma Ingiriisa laga xoroob? Ingiriis waa suulu madow, habar jeclowa. Ay shala maxaa ahayd? Weli abtigiisaad ahayd, waa iska guursaydeen, maxaadnan isku baabi'in shala markaad ilmaha iska dhaldhalaydeen? Yaa wax inii aqli celiyo, runta inii sheegaan laadi. Waa dad kaloo Soomaaliyeed, xidid ah oo xigaalo aho, walaal aho, deris aho, qori isku qaato, maryo gadgaduudan loo kala sameeyey. Yaan marka lagu wereerin, waxaad u dabaaldegtaa male waxaad.
Waryaada, kii laga xoroobay iyo kii wax xoreeyaba annagoo saa u taagtaagan baa nala ka dhex qaaday wixii aan isku haysanayba. Baradhadii aan isku haysanay Somaliland iyo Puntland haddaan nahay, aan isku dagaalaynay, nala ka dhex qaad. Waa kulushahay, ma cuni karo, adigu cun, maya adigu cun, maya cuni maysid, anna cuni maayo, saa iskugu haysanay. Hadda waa kaa qolyo kaleeto iyo marxuum baa loo soo diray. Xasan Gurgurtaa marxuumkiisa usoo dirsaday, wuxuu yidhi: "Iisoo qaad, anaa cunaayo." Haddaba bismillaahi raxmaani raxiim, diyaar ma tihiin? Wabilaahi tawfiiq. Nagu kala wada haddayna marxuumka soo qabanayn, yaa baradhadana meel uun layskugu geynayn, nagu kala wada.
Horta waxaa kaloo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed, waqti badan baa layidhi bahti macad, waxa la dhaho bahti macad. Horta bahti macad waxaan maqli jiray bahalo heglo, waxbana isuma taraan, afqurmuuna waxa weeye iskuma kordhiyaan, maqli jiray, waxbana isuma taraan. Bahalo heglo weeye nimanka la yiraahdo bahti macad. Ra-iisul wasaarehen xilkiiba hadda laga tuuray, waa Khaatimo naas dheerna waa tan la bajaqiyey. Marka Allah yarxamu bahti macad, anna godkeedii baan qodaya caawa, lan baan dhabarka kala dhacayaa, sababtoo ah dee bahti macad iyadoo adduunka la joogo oo qabiiladaas ummadda Soomaaliyeed ay qabiil kasta reerkiisa saaran yahay, bay hooyo aan jirinoo waa hore dhimatay iyo dhabar ka fuuleen oo dheen bahti macad baan la dhahaa. War qabiilkii nimeeye bahti macad, war qabiilkii nimeeye bahti macad. Haddee doqontu maxay isu kordhisaa? Maxay isu kordhisaa? Waxaad maqli jirtay Master 7 Minute waxa la dhaho, rikoodhkii waxaa laga jabiyey niman la dhaho bahti macad, oo waxay noqonayaan Master One Day. Waa ninkii ugu horreeyay intuu diyaarad kasoo dego isla markiiba wixii ku socday laga jexjeexo. Bal hadda muxuu ku socday waxaas? Bal hadda qofkaas lugaha dhuudhuuban muxuu ku socday? Diyaarad buu kasoo degay, isla markii warqad baa laga daba keenay, qalbadaa la jebiyey. Hadda safarkiisa o dhan waa la nacay. Muxuu berri ka hadlayaa? We don't care. Maxaar buu cunayaa? We don't care. Ummadda dhan waxay leeyihin we don't care. Kuwii Hawiyaha la socday hadda, Cali Mumin Aadan baan la hadlay, wuxuu ku leeyahay waxaan raacnay muxuu ahaa? Iminkay soo socdaanba way soo noqonayaan. Marka haddii qofka biniaadanka marka uu shakhsiyadiisuna ay liidato.